Cabdilqani Cabdulaahi Ibraahim, waa mahadsan tahay. Habeen wanaagsan. Warkii oo dhan aynu ku bilownay. Sharikadda dayuuradaha Qatar Airways ayaa maanta waxa ay Muqdisho ka bilowday duulimaadyo toos ah oo labada wadan, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Yoonis Duraan Cali.
Waxaa maanta si rasmi ah garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho dib uga howl bilowday duulimaadyadii tooska ahaa ee shirkadda diyaaradaha Qatar Airways muddadii burburka kadib. Shirkadda oo maanta Muqdisho ku timid duulimaadkii ugu horreeyey ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayey duulimaadka tooska ah ee shirkadda Qatar Airways ay ka bilaabayso garoonka Aadan Cadde. Munaasabadda maanta xarigga looga jiraya shirkadda Qatar Airways ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, danjiraha dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Diyaaradda Qatar Airways ayaa duulimaadkeeda wuxuu noqon doonaa Muqdisho Dooxa, Dooxa Muqdisho, waxayna toddobaadkii Muqdisho kasoo degi doontaa 3 maalin, iyadoo maanta rakaabkii ugu horreeyey keentay magaalada Muqdisho, kuwa oo iskugu jiray Soomaali iyo ajaanib, waxayna Muqdisho markii ugu horreysay ka qaaday rakaab kale. Wasiirka wasaaradda gaadiidka, duulista iyo hawada xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa warbaahinta uga warbixiyey duulimaadyada tooska ah ee shirkadda Qatar Airways ay maanta Muqdisho ka bilowday.
Waxaa maanta inoo furmay duulimaadka shirkadda Qatar Airways oo duulimaadkeedii ugu horreysay maanta oo 1da Julaay ah ku soo gaartay magaalada Muqdisho. Waxay samayn doonaan duulimaad toos ah Qatar, Dooxa iyo Muqdisho 3 maalin isbuuci. Waxaan rajaynaynaa in intaas ay ka badan doonto hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Sida aad la socotiin, aeroboortka Muqdisho wuxuu ka mid yahay aeroboorrada ugu amniga fiican ee adduunka ayuu hadda ka mid noqday. Taas awgeed ayay ugu soo dhiiradeen diyaarado badan oo Qatar Airways ay ka mid tahay. 6da bilood ee ugu horreysay ee sanadkan 2019-ka aeroboortka waxaa ka soo degay ama ka kacay 80,000 oo diyaaradood flight ayaa ka soo degay ama ka kacay. Intaas oo hal incident ah wax aanan ka dhicin aeroboortka. Taasna waxay ku tusaysaa horumarka uu aeroboortka wasaaradda iyo dowladda intaba ay keentay ayay ku tusaysaa intaas. Waxaana diyaaradda Qatar Airways waxay u fududeyn doontaa dadka waddanka imaanaya, Soomaalida u badan yihiin ee diasporaha ka imaanaya, in ay ka imaan karaan nawaaxiga adduunka oo dhan.
Yinkii u dambeeyey ayaa waxa ay soo taraya shirkadaha caalamiga ah ee Muqdisho ka howlgelaya, waxaana shirkadaha ka mid ah Turkish Airways, Ethiopian Airline, waxaana maanta kusoo biiray shirkadda Qatar Airways.
Mahadsanid, Yunis. Dhanka kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa safiirka Kenya ee jooga gudaha dalka waxay u gudbisay dacwad ku socota dalkiisa Kenya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa qodobkan eegaya.
Maalintii shalay Axadda kuna beegnee 30-ka Juun, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya waxa ay u yeertay safiirka Jamhuuriyadda Kenya ee Soomaaliya u fadhiya, Logos Tombo, waxaana loo dhiibay dhambaal diidmo culus oo ka dhan ah fariin col abuur ah oo lagu baahiyey Twitterka 27-kii Juun ee 2019, kana timid xogayaha sare ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, islamarkaana loo dhiibay safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya. Sidoo kale, qoraalkaasi ka soo baxay xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya, islamarkaana dal loogu aqoonsaday Somaliland, ayaa waxay dowladda Soomaaliya sheegtay inay u aragto mid meel kudhac ku ah madax banaanida Soomaaliya, midnimadeeda iyo badqabka dhulkeeda. Sidoo kale waxay dhaawacaysaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya Kenya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Kenya ayaa dhaleeceyn badan kala kulantay baraha bulshada markii ay adeegsatay qoraalkaasi oo ay dal ugu aqoonsatay Somaliland, waxaana ku xigtay warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Warqadda loo gacangeliyey Logos Tombo ayaa dowladda Soomaaliya ku sheegtay inay xadgudub ku tahay qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya waxaa u dhexeeya khilaaf xoogan oo ku saabsan baddeena Soomaaliya, islamarkaana dacwadda baddaasi ay taallo maxkamadda adduunka ICJ. Dowladda Kenya ayaa waxay meelo badan gelisay khilaafkaasi u dhexeeya labada dowladood, islamarkaana ku saabsan baddeena Soomaaliya, oo ay doonayso Kenya in laga laabto dacwaddaasi, iyadoona madaxda dowladda Soomaaliya ay sheegeen in marnabo aan lagu soo xadgudbi karin dhulkeena Soomaaliya.
Markana haddii aynu eegno gobolka Mudug, waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa qarax gaari oo maanta ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Qarax gaari lagu xiray ayaa galabta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaas oo la doonayay in lagu qaarijiyo taliyihii saldhigga booliska ee degmada Gaalkacyo.
Qaraxa ayaa lagu xiray gaari Nooha ah oo watay taliyaha saldhigga booliska ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo lagu magacaabo Cawil Nuur Rooble, waxaana qaraxaas ka soo gaaray dhaawac culus. Jugta qaraxa ayaa laga maqlay inta badan xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxa uuna ka dhacay giddiga koonfureed ee uu maamulo maamulka Galmudug. Xilliga uu qarxayay gaariga uu watay taliyaha ayaa la sheegay inuu marayay jidka 30-ka ee bartamaha magaalada Gaalkacyo, waxaana dhaawiciisa la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo oo haatan lagu dabiibayo. Ciidamo ka tirsan booliska maamulka Galmudug ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo ayaa gaaray halka uu qaraxa ka dhacay galabta, waxayna ka bilaabeen baaritaano ku aadan ciddii ka dambeysay qaraxii gaariga loogu xiray taliyihii saldhigga booliska ee degmada Gaalkacyo qaybta uu maamulo maamulka Galmudug. Welina lama soo warin cid loo soo qabtay kulug lahaanshaha falkaas. Falalka amni darro ayaa muddooyinkii dambe kusoo batay magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. 14-kii bishiina dhaaftay ee Juun ayaa dil koonfurta magaalada Gaalkacyo loogu geystay sargaal ka tirsan nabad sugidda Galmudug, waxa uuna sababay dilwadareed maleeshiyaad ka careysan dilkaas ay kula kaceen dad shacab ah, taas oo caro weyn dhalisay.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa madaxda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqeen in ay soo farageliso khilaafka hareeyay gobolka Hiiraan. Sida faahfaahinta warkan gobolkaas uu inooga soo diray Cismaan Aadan Carays.
Iyadoo muddo ka badan 20 cisho ay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ay ku sugan yihiin xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo xildhibaano maamul goboleedka Hirshabelle, ayaan weli xalan laga gaarin khilaafka soo kala dhex galay madaxweyne Maxamed Cabdiwaare iyo gudoomiyaha xilka qaadista lagu sameeyey Yuusuf Axmed Dabageed, oo isaga iska diiday xilka qaadista uu ku sameeyey Mister Waare. Kadibna khilaaf ballaaran ee ka dhashay ayaa saameyn ballaaran waxa uu ku yeeshay dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo habsamo socodka howlaha maamulka gobolka Hiiraan. Xildhibaanadii kulanka maanta isugu yimaada ayaa ugu baaqay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, in arrintu ay soo farageliyaan si ummadda dhibaatada haysta ay ugu baxaan.
Muddo 20 maalmood ku dhow waxaan joognaa magaalada Beledweyne. Waxyaabihii aan u soo baxnayna waxay ahayd xalka gaarista arrimihii maamul shaqaaqada ka jirtay. Waxaa nasiib darro ah in ilaa haatan aan laga gaarin wax natiijo ah. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ah, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada ka soo jeedo gobolka Hiiraan, senatoorada, si deg dega inay ku soo farageliyaan. Waxa ka jira Beledweyne ma aha wax la aqbali karo, maxaa yeelay ummad masiirkeeda waaye. Gobolka Hiiraan dad badan ayaa degan, ummad badan ayaa ku nool. Waxay u baahan yihiin mustaqbal, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin wax walba. Wax la aqbali kara maaha muddo bil iyo bara inay maamulka gobolka Hiiraan xal laga gaari waayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baaq u dirayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, iyo madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaanada ka soo jeedo gobolka Hiiraan ama guud ahaan Hirshabeelle iyo senatoorada inay si deg dega kusoo farageliyaan arrintan si xal loogu gaaro.
Xildhibaanada yimidna waa qabiil. Intaa marka waxaa laisku qancaya xaaladii qabiil kale lagu mashquulsanya, maana wax ku saabsan Hirshabeelle iyo wax ku saabsan mustaqbalka gobolka Hiiraan, ummadaas degna dhibaataysan lagama hadlihayo ilaa hadda. Wax dhibaato haddii marka ummad wada socoto Hiiraan wada leh ee meesha timaado, kow waxaa laga bilaabahay dhibka jira yaa laga bilaabi lahay, saacaddan waa dhamaale. Xildhibaanada iyo senatarada ka soo jeeda Hirshabeelle, Hiiraan keli ku maxaanku Hirshabeelle ka soo jeedo, waxaan ka codsanaynaa iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba, siduu wasiirkaba u sheegay, in arrintaas iyadaa sida ugu wanaag badan loo yimaado dadkan ummadan, maxaan ku irahdaa, dhibaatada ay haysato.
Dhanka kale, xildhibaanadana ayaa ugu baaqay beelaha ku diriraya deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan in colaadda ay joojiyaan, beelaha kale ee reer Hiiraanna ay u istaagaan qaboojinta xiisadaasi colaadeed. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Sida faahfaahinta warkan uu inooga soo diray magaalada Hargeysa ee Somaliland waryaheenna Ilyaas Cabdi Cali, madaxweynaha Somaliland ayaa u safray Muuse Biixi Cabdiwayaane dalka Geni ee galbeedka qaaradda Afrika.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta gelinkii dambe safar ugu baxay dalka Jamhuuriyadda Guinea oo martiqaad ka helay, sida ay sheegtay madaxtooyada Somaliland, madaxweynaha dalkaasi Brofesor Alpha Conde. Safarka madaxweynaha oo qaadan doona muddo 3 maalmooda waxaa warbaahinta u sharaxay waxyaabaha ay kasoo wada hadli doonaan iyo safarkaasi madaxweynuhu waxa uu ku saabsan yahay Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Wasiirku waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Guinea ay ka wada hadli doonaan xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo dalkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibaddu inay xoojin doonaan xidhiirka u dhexeeya oo ay halkaasi u tegeen madaxweynaha Somaliland.
Halkan maanta idinka baahinayaa oo ummadda reer Somaliland aan filayaa iyo caalamkaba inaad u baahisaan inuu halkan ka ambabaxayo wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wafdigaas oo casuumad ama martiqaad rasmiya ka helay oo loo fidiyey madaxweynaha waddanka Guinea Conakry ee ku yaalla galbeedka Afrika. Wafdigaas waxaa madaxweynaha ku wehelinaya afar xubnood, saddex wasiir oo aniga wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka caafimaadka, iyo xubin ka mida xubnaha maxaa ictiraaf raadiska ama inoo qaabilsan oo ah Adna, Professor Adna, waa wada garanaysaan, yaa u baxaya waddankaas. Casuumad ayuu ka helay madaxweynuhu madaxweynaha dalkaas.
Safarka madaxweynaha Somaliland oo ay ku helinayeen wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka maaliyadda Somaliland iyo ergeyga gaarka ee wadahadallada dowladda Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya u qaabilsan Somaliland ee Edna Aadan Ismaaciil ayaa waxaa la filayaa inay ka wada hadlaan xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dalka Guinea. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya inay ka wada hadlayaan madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dalkaasi arrimaha caafimaadka iyo sidoo kale horumarinta maaliyadda. Waa markii u horreysay ee madaxweynaha Somaliland uu dalkaasi ku tago safar. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Halkan waa KNN hirka FM 88-ka megahertz. Waxaa intaa ku eg qodobada wararka gudaha, qodobka dibadda ayaa inoo haray, balse booliiska Israa'iil ayaa sii daayay wasiirka dowladda Falastiin u qaabilsan arrimaha Jerusalem, ninka lagu magacaabo Fadi al Hadami. Wasiirka ayaa waxaa hoygiisa kala baxay ciidamada amniga, sida uu xaqiijiyey afhayeenka booliiska Israa'iil. Wuxuu afhayeenku intaa raaciyey in su-aalo la weydiiyey taas oo la xiriirta eedeymo loo haysto oo uusan shaacin eedeymahaasi waxa.